Fiisaan kuu keenaya, madaxweynahan ka socdaa. 3 bilooday dhex taallaa gurigii. Yaa ka qaaday? Ma beenta, ma been baan isku sheegaynaa, waryaad? Ma been baan nafta ku maaweelinaynaa? Ma been baan nafta ku maaweelinaynaa? Nacallaa hooyadiin ku yaale, calooshoodu shaqaystayaal yaw, calooshoodu shaqaystayaashu dhaleen. Waryaada, ma xaqiiqadaa diidantihiin? Ma waxaan daawanaa waxaan ay waxa ay garteen jareertuyaad gara weydeen oo caydiin? Waryaan, magaalada Muqdisho way ka tahriibeen jareertii joogto. Fiiri dhalinyaradii caankeeda beesha Jareer Weyne, markay waxaa socdo arkeen way ka tahriibeen. Dhegayso wuxuu leeyahay ninkaan.
Waxaa laygu cunsuriyey.
Haya.
Aniga xagga Eebe inaan kasimanaada ma diidan tahay?
Ani maya.
9 bil inaad ku dhalato, 9 bil inaad ku dhashto, waa ogtahay ma oo?
Haa. Imaana cawada.
Waxa idinka aad samaynaysiin, haddii adi aadan samayninna, kan oo cunsuriga ah oo dhaalimka ah ood kuraacaysid, adiga iyo kan sameeya isku halaatiin, mogtahay?
Ani maxaa sameeyey marka? Aniga maxaa sameeyey?
Ani maxaa sameeyey? Ani maxaa sameeyey marka? Ani maxaa sameeyey? Adaa dulman, xaquuqaa u baahan tahay, nacladaa kugu dhacday. Waxa aa samaysay ma garan kartid. Kii dadka dulmanaad ka mid tahay oo dowladnimada ku dulman oo sharciga ku dulman oo la qabyaaladeeyaad kow ka tahay. Adigiyaa lagu soo adeegsanayaa, lagu 300 lagugu adeejinaya. Waxa aa samayso waa taa. Fahan, annagaa kuu sheegayn waxaa samaysay. Ani maxaa sameeyey? Ani maxaa sameeyey marka? Ani 300 la qaadahay, ani maxaa sameeyey? Maxaa ka rabtaa ninkan xaqiisa goobanaya ee dulmiga lagu sameeye sheeganaya ee waxa weeye cadaalad darrada lagu sameeye sheegaya? Maxaa ku hortaagay? Maxaa kugu dhajiyey? Inoo sheeg. That is the reality. Waa inaad realityga wajahdaa. Dhallinyaradani way ka tageen dalkooday, ka dalaabeen marka ay waayeen waxay ni qof ficiisa oo aan habeen wax dheerayn oo uu ka raganimo badan yahay oo uu ka hadal yaqaansan yahay oo uu ka waxgaradsan yahay. Markii qof xaar ka soo urayo uu ku hor orday oo wuxuusan asagu heli karin oo helay, wuu ka tahriibaya qofku dalka ama duurku gelaya, qoryuu qaadanaya. Realityga laidiin sheegaya. Soomaaliyana waxay wax la noqon lahadaa waa waxa noocaas. Waxay wax la noqon laadahay Soomaaliya oo ay horumar la gaari leedahay waa qabyaalada qaawan, waa nin jeclaysiga. Realityga laidiin sheegaya niyo, ma garanaysaa? Wuxuuna waxay noqonayaan markii ninkii maxkamadda fadhiya uu noqdo qabiil, ninkii maamulka waddanka haya uu noqdo qabiil, ninkii mataqaanaa af dowladeed ku hadlayay miidiyaha joog uu noqdo qabiil. Marka ay wuxuu sidaas u ekaadaan, ya waxay noqonayaan wax qabiil leeyihiin, ma noqonayaan wax qaran. Dalkani ha noqdo dal loo dadka u dhexeeya oo dadka lagu cadaalad sameeya ha noqdo. Haddaysan ahayn wax qabiil leeyahay, annagu ma ilaali karno, qaranna kuma sheegi karno. Adeer, dadkana yaa la qaldin, yaa la qaldin dadka. Xaqiiqadan ka hadlaynaa annaga. Waxa aan ka hadlaynaa wax qarsoon maahan, waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay arkayaan. Cid nagu colaadin kartay, cid nagu qabsan kartana male. Hadal aanna ka fiirsan oo aanna meel walba ka garan jarinna ma fiirinayn. Orod maxkamadda tag. Yaa wey ninka jooga? Waa Abgaal. De reality ma beenaan sheegaynaa? Tag madaxtooyada, yaa fadhiya? Waa Abgaal. Kan miidiyaha ka qaxaarku ka soo uraya ee ciyaalka hor ordaya yuu yihi ee madaxweynaha u sheeganaya ee adeerkii lacagta ta usoo dhiibalaya ilma TikTok raa ii keena. Muxuu dheeriyaa ninkan Soomaaliga ee jareerka ee kan Hawiyaha iyo kan Daaroodka? Bal wuxuu dheeriyaa ii sheeg. Sababtuu qaranka uga xigsanaya ii sheeg. Sababta lacagta loogu soo dhiibaya ii sheeg. Ma ii sheegi kartaa? De adeer, waxaan wax micnaha aan qarsoonayn ma qari karno, moogta. Waxaan Ilaahay dadin ma dadi karno annagu. Marka waxaan wax la wada leeyahay ha noqdaan. Annagu waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye dowladdu waxa ay waddo ama ay sheegaysaahu waa wax aan shaqaynin, ummadda Soomaaliya dhexdeedana ka soconayn. Ha lagugu joor falo, qof xaar ka soo uraya ha kugu hor ordo, magacaaga ha sheegto. Dhallinyaradii naloo adeegsanaya, dhallinyaradii masaakiinta ee 300 la siiyo baa la leeyahay soo caytama. Kan gaal jecelka xaggee isku arka aniga asagu? Ma weligayaan arka aniga ninkaan waxa uu igu caynayo? Bal maxay tahay hadda? Ma ii sheegi kartaa? Maxaa la yidhaha magaciisa? Ii sheega. Muxuu ahaa magaciisa? Waxaa ii soo qora Simbal. Ha, life symbol kusoo qorta isu.
Waxay muuqaalka ila daawada.
Buuxay oo beesha Abgaal ah 5 beri markuu xanuunsanaa kadib diyaarad.
Saarnaa walaalkeen isbitaal baa loo helay, fiisa loo soo helay, wuuna baxay. Xayaadna gurigii videoga looga duubtay oo la yidhi fiisan kuu soo wadnaa ayay dhex taallaa ilaa hadda.
Waxaan maqli jiray si xun wax u sheeg si xun.
Hadalkaasu xaqiiq ma yahay? Intaa aan sheega wax qaldan miyaa ku jira? In Guuxaaya 5 beri gudaheed lagu qaaday ma been baa ku jirta? In gabadha Xayaad leeyahay ee isbitaal dhex ee gurigeeda ay dhex taallo ma been baa? Yaa waayo qofka beeni karaa? Yuu yahay? Who is qofka beeni karaa? Yaa waayo? Taas been ma aha. Qofkan marka afka ku dhiiggale ee faruuryaha bararan, bal arrintan meeshuu ka soo galay yaa ii sheegi karaa? Ma ii sheegi kartaa adi wuxuu hadalkayga ku beeninayo ama uu usoo qaata clipkan? Ma ii sheegi kartaa? Nothing. Waa qabyaalad, waa micnaha lacag. Lacag baa ka hadal siinaysa, lacag baa kaa hadal siinaysa. Baajuuyo baajuunku dhalay ee afka ku dhiiggale, baahi baa kaa hadal siinaysa. In gumeed baa tahay, kaale guska ii dhuuq, aniga 300 ku siinaye, kaalay. Midgaan yo midgaan ku dhalay baahan in gumeedka hadalkiisa balaan dhegaysanna. Marka afkiisa aan afka dhiigu ku leeyahay.
Waa ka daran qof weynaa tahay inaad been sheegaysid oo ummadda kuwada fahamsan.
Maxaa beena? Maxaa beena?
Ma garit, aqligaaga intaas ma garto.
Maxaa beena? Sawirtii ku dhasho was.
Guuxaaye Hindiyo aaday, dowladna wax ma siinin, anaana caddeynteeda haayo oo wallaahi bilaa tala aysan dowlad wax siinin.
Ko.
Dowladda dhigi karta Guuxayaan wax siiyey oo Hindi u diray, banaankaas soo istaagto. Dadka beenta ka daa. Haddii aad run sheegaysid, Xayaad arrinteeda mar hore dayacnayd, adoon qabiil iyo waxna ka hadlin inaad ka hadashay ahayd. Xayaad waa sax.
Hadda Waxa aan ka hadlayaa soo Xayaad maaha. Waxa aan ka hadlayaa soo gabar xanuunsanayso guri dhex taalla oo caawimaad u baahan soo maaha waxaan ka hadlaya. Bal waxaan gafuurka bararan ee afkiisa iyo futadiisa aan la kala garanaynin, waxa uu nagu hadda uu ku hadalkayga ku dhex jiro xumaana maxay tahay? Inaan xaqiiqada sheega mooyaane. Dowladdu fiisaha gabadha ha siiso, ha qaato. Sababta lagu haystaa waxa weeye Habar Gidiraa tahay. Hadday maanta ummadaha Abgaal ahaa laheed, laba subaxay usoo bixi laheed, fiisaheeda waa haysa laheedba hadday Abgaal ahaa laheed. Sababtu waxay tahay dadkii waxaa loo ekaysiiyey, dowladnimada looga dhigay dad u shaqaynaya, dad qaad u shaqaynaya ay noqoto. Wixii realitygaa laydiin sheegaya, adeer, annaga Xamar dhex joogna, waxaa socda oo aawadiin oo foolxumada ah oo qurunka ah oo dhinjeclaysiga ah, haddii ay sii socdaan, ballan Ilaahayaan ku qaaday, ballan Ilaahay baan ku qaaday, wax tan midda hadda la wado wax ka cun inay dhacaan. Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay go'aan qaataan, inay go'aan qaataan aan ku dhiirigeli doonaa dhallinyarada. Waxaa ku qasbaya dhallinyaradu inay baxaan ay duurka galaan ay buulofulay tagaanna waa waxa noocaani, waa dhaqanka noocaani, foolxumada ah, qurunka ah, qabyaaladda ah. Dad dameere ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan, dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa. Niyo hanagu qasbanina marka inaan duurka galno. Realitygaa laidin sheegaya. Dhalinyarada waxaan weydiinayaa su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. 4000 oo qof ay ugu daawanaysay dowladda maanta jirtaa oo aad aragtiin say u dhaqmayso oo aad aragtiin siday wax u kala wado, ma waxaan dhihi karnaa waa dowlad Abgaal mase waan dhihi karnaa waa dowlad Soomaaliyeed? Bool baan tuuraya. 4000 oo qof aatiin, cadaaladda ka raaca, afartiinaas kun codeeya. Ha ixir commentiga, adeer, ixir, ixir, wallahi nan dhowrayni. Ha stos ii dhuuji commentiga, yuyaana ii dhuujin, adeer, ii dhuuji. Ha qosolka waxaa weeye waa dowlad Abgaal weeye. Qosolka waa dowlad Abgaal, ooyinta no ma ahan. Qosolka waa dowlad Abgaal waxaa hadda maanta jira. Aniga ma arko qosolka waa dowlad Abgaal weeye, ooyinta ma ahan.
Markuu dhamaada arkaya, 2 second ka dhiman. Qosolka waa dowlad Abgaal weeye. Hay, maxaa inii soo baxay? Waxaan u malaynayaa commentiga ii fura. Aniga waxba ma arko ilaa hadda, laakiin waxaa ii muuqata dhinacan inuu badnaa qosol, saasaan arkayaa. Tirada codaysay 145 ah ii soo baxday. Aniguna daadheeniyo waaya. Commentiga sii daaya, commentiga fasax, commentiga fasax, shaashadana garaaca, shaashada garaaca, liveka share gareeya oo diyaar. Okay, 1400 aa ooyinta taabatay. 1400 waxay taabatay qosolka. 1000 ha sida caadiga ah 1400 ii soo baxaysa. Waa 1.5, 1.4K ayaa taabatay. In ay tahay dowladda maanta jirtaa dowlad ay Abgaal leeyihiin, dadkii kale oo Soomaaliyeedna aysan wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn, wax shuqul iyo shaqaa. Si toos, si toos. Waay, shaashadana garaaca, shaashadda garaaca, laan dheerayaal. Waxaad iigu share garaysiin Ababala, Ababala ninka la yidhaahdo iigu share gareeya, iigu share gareeya ninka la yidhaahdo Macalin Shirwac Boy, iigu share gareeya, iigu share gareeya. Dhalinyaradaas hadday qolka soo galaan, qofkii moderator ayaa ha ii soo qabto sida caadiga. Dhalinyarada Soomaaliyeed, annagu meeshan waxaan u joognaa wixii cadaalad darro ah, wixii mataqaan la qarinayo inaanu banaanka keenno. Qof aan dan ka leenahay iyo dhuunqoys aan u baahannahay iyo xil aan ka doonaynaano ma
Run ahaantii jariiqaha wuxuu ka hadlayo waxbaa ka jira.
Waxaan doonaynaa annaga wax dadka Soomaaliyeed u
Musuqmaasuqa iyo isdabamarinta iyo sadbursiga wuu jiraa, waana muuqdaa run ahaantii.
Oo inaan mataqaan adduunyada baahnaan isku dayno.
Akhyaarey, Waa hawaare wanaag ee like-tii, share-ta, subscribe-ka noo saara.
Soomaaliya ahayna inay hudhan ma jirtaan.
Waad mahadsantihiin.
Waddankeena annagaa leh. Haddii ay waxaanu sii socdaanna duurkaan gelaynaa. Waxaan hadday sii socdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi duurkaan gelaynaa. Realitygaa laidin sheegaya. Saddex wallaahiyodan ku duurkaa la gelayaa, waa soo jabhadaynayna. Sida loo jabhadeeyana Ilaaha i baray. Ha, duurkaa la gelayaa ku. Ha, hooyadiinna kuma dhacda in aniga xirtiin. Waxaan ku hadlayaa waa xadiis, waxa aan ku hadlayaa waa xadiis, waa hadal saxa oo ummadda Soomaaliya la qabto. Qof igu xiri kara iyo qof igu cilaadin karana ma jiro niyo. Qof dameera oo xaar ka soo urayo inuu dhallinyaradii Soomaaliyeed maalin kasta hore fadhiyo, madaxtooyadii ka xigsanayo, ku shaqaysanayo, noo soo adeegsanayo, nacaynayaan, ma indhihiinay ka qarsan tahay? Ma indhihiinay ka qarsan tahay? No way, indhihiina kama qarsano. Ha, ma qaadanayno, ma qaadanayno adeer. Annagu dalkan asagaad hudhantiinaan naleedi, asagaan ku dhimanayna, asagaan ku dhimanaynaa. Oday baanan uga hibaysanayn, habar baanan uga hibaysanayn, qof xaar ka soo urayaanan uga hibaysanayn. Asagaan u dhashay niyo. Haddii aan cadaalad ka dhex waayo ama aan sharaf ka dhex waayana, wallahi duurkaan galaya, oo bilaahi duurkaan galaya. Haddaan idiin sheegaya, duurkaan galaya, tiinta waataan ka baxa. Xaqiiqadu marka waxay tahay, maalintaasaad ogaanaysa waxaan inii sheegayaa inay wax saxa yihiin iyo inaan been la taqtaqleeya. Realityga markaasaad ogaanaysa. Ha, dhalinyarada haddaysan cadaalad ka helin dowladnimadii oo nin walbaa oo ninkii kursiga maantuu fadhiyo oo afar ilma.